Horta nin iyo naag ayagoo isqabo isjecel le isfuraya, ma garat?
Ay kala tahay, sax.
Adduunyadan bini aadan iskana iska daciifaanahay. Laba qof oo xiriirka dhexeyso qof aan ogoleen. Horta maasha Allah, macalinkeyga aniga Elman oo kula biiray. Waxaan kula biiray Horseed. Ma sheegi kari, laakiin wuxuu igula dagaalay ilaa hadda ani xataa ma cadday kari. Waxaan cadday kara ma aha. Weligeyna ugu tago laba mar miya aan war isku qabsanay, waana iskula imaanay, koley waana iska qancin. Laakiin howsha haddii meesha iska sii socotana, waxaa waaye ani waa si marka u fiiriyey waa iskaga gaabsaday. Waxaa waaye waan haddii warka aad badisid oo dada kaa faa'iidaysa Soomaalida, waxaa waaye ninaa adi magacaaga ka xun, ciyaartoy ha noqoto, markii meel laisku wada imaado, ninaa wuxuu rabaa inuu booskaaga ciyaaro, wuxuu isku dayaa inuu macalinka ugu daro semberi inaa nin xun tahay uu ka dhaadhiciyo, si adiga horumar u gaarin, madax kor u qaadeen. Siyaabooyin badan way jireen, laakiin ani ilaa hadda waxa ma cadday kari waxa oo macnaha oo isku qabsanay waagaas. Haddii aniga oo waa ka hadla aan dhahno wax ma macnaha oo ani hadda aan hubo ma aha, laakiin dagaal waa iska jiraa adduunka, ciyaartooy iyo macalin waa wax waa dhex maraa. Laakiin aniga waxaasaan samaysay ilaa hadda garbey malaayigaa saaran, Ilaahay ilog ma ka warqabin. Laakiin ani hal dabeecadaan leeyahay waxay tahay aniyow ciyaartooyda calo ku qaad kale ma ihi. Marka isla markaas macnaha oo aan caroodo ciyaaryahan markii la fadhiisiyo wuu xanaaqa, waana dareemi kartaa adduunka. Leo Messi oo PSG jooga habeenraad macalinka salaanta u diiday. Waxa taas keenaysa waxay tahay bedel oo macalin ku sameey uu ka xanaaqay. Soomaalin markii waxaas camal ficilkaas ama sameyso, macalinkiyaa loo keenaa, saasuu dhahay, intuu dhahay, intuu dhahay. Marka macalimiinta qaar waxaa waa iyagana si degnaan macnaha inay meeting kula sameeyaan, kula fadhiistaan, ma kaala hadlayaan macnaha maxaa shalay ku xanaaqday, warkaasa isoo gaaray. Toos markii qofka weji ka weji laiskugu hor imaado, waxaa labada qof haddii isku bogto ama macnaha oo ay isku jirin inay caafimaadaan laga yaabaa. Laakiin haddii adiga banaanka waa war ag soo maqasho lagu soo sheego, aniga yimaado ado xanaaqsan, wixiin ani aan sameyn ninkan waxaa wax laga soo alifay inay tahay laga yaabo.
Waa dhibaato.
Dhibaato waay taas.
Hadda Cabdijohn, maadaama uusan macallin ku ahayn, xiriir makaa la dhexeeyaa? Waa mis wacdiin oo caadi?
Wallahi sports la wada yahay. Koley waxaa waaye xiriirka sportiska ma go'o, mana laha qabiil iyo weji gooni ah. Ani ahaan hadduu asiga dhankiisa xiriir oo ay ka tahay macnaha oo asiga dhankiisa ma sheegi kari, laakiin ani ahaan macalinkii waaye, mar walba ixtiraam aan qadarinaa. Waa waalidkaaga marmar qaar adoo asoo kaa gardaran yahay waa iga gardarantaha ku dhaha, ma garan?
Sax sax.
Haddana waxaan isku sheegayn malani waa waqtigii waayahii kuley hadda waqtigii kubadda aan ka dhex bixi lahay labadan sano hartay. Haddaan ciyaaro inaan kubadda ciyaaro aan ka fadhiisto xiliyadeeda mar anaaba waxaa waaye hadda inaan qaato waaye macalinimada waxay tahay waa aragnimadeeda inaan qaato. Soomaali waa taqaanaa hadda, waana dareemi kartaa ciyaartooy badan oo ani iga horeeyey waqti fiican ayagoo ku jiro ciyaari karo aa garoomada ka baxeen. Saas ay tahay waxay tahay Soomaali haddaa kasoo muuqatid 5 sano xiriir ah, performance fiican ama waqti fiican aa kusoo qaadatid, 3 sano haddaa ku darsatid waa 8 sano at least. Waxaa lagu leeyahay bis waa ninkan way ka dhamaatay inta waaye halaan kadib dad wax u taraya male bale maskaxda lagala dagaalamaa, adoo maskaxda lagala dagaalamaya macalinka wuu sii daraa. Waxaa dareemaya marar qaar adoo ciyaari kara oo sideeda u fudud oo kubado xilligii kubadaada oo dhalinyarada soo bixaysa ay ka faa'iidaysan leeday, oo macnaha oo adi qofka waay arag markuu yahay qof ilmo isla ciyaaraan xoogo, waxaa waaye wax badana la iska faa'iidaystaa. Marka aniga xilliga kubadda aan uga baxa ma taagni, laakiin kubadda Soomaaliya wax mustaqbal ay leedahay male. Haddii mustaqbal laga gaaray, Maxamed Nuur Shaarkey, rag badan iyo dadka hadda macalimiintana ay mustaqbal fiican ka gaari lahayn. Aniga insha Allah waxaan rajeynayaa in macnaha waqti saa oo macnaha u sameysto mustaqbal kale oo saa horumar ku gaari lahaa u sameysto. Kubadna waqti fiican kusoo qaatinaniyo xiliyada 10-kan sano ugu dambeysay ciyaartooyda ugu fiican dalka ku jiray, waqti fiican kusoo qaatay. Waxaan dadka qaar nasiib u yeelna soo yeeshtay, alxamdulilah. Hadan maantana koley waa waxaaba iga badanba in la dhaho legend ama captain, magacayga uu sii taagnaado. Marka waxaa waye intaas waay kubad Soomaaliya in ayuu ka dhex baxdid waxaa keenayo in micnaha lagu si baas lagu mar walba lagu ataago oo maskaxda lagala dagaalamo. Waxaan maskaxda laga ciyaaraa. Haddii lagaa dhaadhici micnaha haddii injury hataa sanad aa ku maqan tahay bis waay Soomaaliya, haddii 2 sano ama sanad injury aa ku qaadato bis waa lagu dhaha ninkii zero waay, markaan waa ka dhamaatay balaa lagu dhaha. Adduunkana waa aragtay ciyaartooy badanaa dhish. Hadda Milner Liverpool u ciyaaro waa nin da Chiellini oo Juventus u dheelo, Ronaldo, Bonucci.
Waa Bonucci, dad badan,
Macnaha waxaa waaye mar waxaa jirto oo fudad a ku dheelaysa kubaddan aad yar tahay lagu kala hagaayo oo macnaha lagu dhahayo ninkan yaraanta le weli ku jirto waa arag ma naqan.
Sax. Sax. Sax.
Yaraantii saas markii lagu wado hadda waxay u badan yihiin dadka in lagu dhaha markii kubadda adoo yar oo hafhaf la dhahdo oo macnaha oo meel la raba aad aadi fudeed meel aa ku aadi waxaa lagu dhahaa weli aqligiisa ma kala go'ina lagu dhahaa asaa waay arag naqanaya.
Weli aqligiisa ma kala goyn. Aqligiisa weli ma kala goyn. Sax. Sax.
Marka xilliga waay aragga markaa gaartana waxaa lagu dhahaa bis waa ninkan macsalaama waay.
Waduqoobe.
Rag badan hadda saas lagu dilo wallahi been ku sheego ciyaari karo markaa la sheekeysatid.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaa waaye cid oo hadda dabaqyo daara ka dhisatay ama asiindooyin ka gadatay ma jirto kubad Soomaali magacaas un besa laga faa'iidaa.
Ma jirto, sax.
Maasha Allah, alxamdulillah, magacana waa ka faa'iiday intaasaan iga badan.
Sax.
Heegan markaan ka tagayo ugu dambeyn waqtigaan isku qiimaystay haddii macnaha oo waddanka aan sii joogo waaba sii joogay, laakiin haddii waddanka aan ka sii tagana koley waa waxyaalo badan aan ka sii hadla doonaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka Heegan markaan jooga igu dhalatay oo hadda Heegan aan ka tagi rabay in kubadda cagtaba aan ka fadhiisto. Dekadaana ku biiray waana heshiinay.
Sax.
Bishaan la soo dhaafay xataa salariga waa qaatay. Kooxda kubadda cagta Dekada ii dhaman bes inaan ku biiro, waana ii farxad in macnaha kooxda Dekada aan ku biiro. Haddana training kala qaaday keliya waxaa ii dhimanaaniyo in la isoo bandhigo.
Soo bandhiga saxaafadda lagu soo bandhigay.
Inkastoo hadda suuqa iyo heshiisyada aan fadhiisanin iyo Jana Daauudkii hadda weli oo weli xilligiisa aan la sheegin.
Sax.
Kooxdan kubadda cagta Dekadana weligii waa ku rajaweynaa. Sanadkii hore intaa Heegan tagana xataa Dekada inaa imaadaa rabay, is afgarad la'aan iyo macnaa isfahan.
Sax. Sax. Sax.
Maamulkii hore aan isfahmoynay.
Sax.
Ma sheegi kari waxaan isku fahmoynna koley ayaga. Markaan Horseed ka soo tagayo rajadeeda ugu horeysa inaan Dekada ku biiraa rabay.
Dekedeed, sax.
Wallahi waana dareemi kartaa Soomaali waa la iska daba shaqeeyaa.
Sax.
Marka dambe go'aankeyga kala laabtay. Haddana anoo Heegan warqadii ka soo qaatay as dhahay labadeyda koox hore LLB Junior iyo Elman midkood inaan mid aan doorto aan ku biiro.
Midkood aad. Sax. Sax.
Saaxiibadeeda qaali oo macnaha mar walba iska soo garab ciyaarnay, Daawud Cabdullaahi Tawaal iyo Kabtan Cabaas Amiin iyo Anwar Shakunda iyo xogeyaha Dekada ee Quarter oo nin oo aad aad u shaqo badan oo ila soo xiriiray.
Anwar.
Ayaga isoo bandhigtay inaan macnaha oo kooxdan ku soo biiro.
Sax.
Waana dareemi kartaa kooxna waxaa horta dhisi karta ciyaartooy dhisi karto.
Sax.
Ani hadda markaa koox ka tirsanayo ciyaaryahankii wanaagsan aan arko inaan macnaha maamulka u bandhigo ninkaas waan anfaca. Kooxda aan ku biirano ciyaartooydaas aa macnaha igu dhiirigelisay inaan Dekada ku soo biiriyo. Iyo waxaan ka tagay Aweli iyo Idris, raggaas oo macnaha oo dhexdooda codeen ishuureen ay sameeyeen.
Sax. Sax.
Macalinka markii loo bandhigay uu arkay wuxuu dhahay wuuna anfaca, sidii aan Dekada ugu biiray. Sida adduunka Leo Messi
Sax. Lambarka wato.
lambarku wato lambar 30 ayuu qaatay, lambarna ma ciyaaro.
Sax.
Aan lambar 7 intaa ku soo ciyaari karo ku soo ciyaaray, laakiin waxaana wato saaxiibkii qaali walaalkiis Faisal Xasan Xaanshe Daadir Jalla.
Sax. Waa ku soo. Daadir Jalla.
Waa nin mustaqbal leh oo macnaha oo aniga iyo Faisal iyo ragga oo garbaha bedeli karo oo mustaqbalka dambo oo hami ku leh kubaddan cagta inuu waqti badan ku sii jiro oo waqti badan u dhiman 10-ka sano soo socota haddii ciyaari karo.
Sax. Sax. Sax.
Marka asaana wato si ahaan macnaha numberka waa kugu sharfaa u laakiin anaa ase u diiyey sababta inkastoo uu yahay nin oo mustaqbal leh hami uu ku sii leeyahay kubadda numberkiisana inuu ka muuqdo anigana macnaha markaas numberkii markaas kooxda isoo bandhigto inaan iska qaato.
Sax.
Ka doorta koox hadda markaas si u fiiriyo nidaamkeeda fadhiyo waaye sidai macnaha maamulka iyo ciyaartooyda macnaha sidai kooxda ay awoodeeda ku soo celi lahaayeen iskula shaqeynayaan waa si aad aan ula dhacay. Intaa tababar la sameynayna kuley ani hadda kooxda waa ku cusbaay, waxa walba indhahan ka fiiriyaa, dhegtaana ka dhegeystaa, shaqadii unan gutaa. Ciyaartooy badan oo laacibiina way joogaan, Anwaraana joogo oo ah kooxda ninkii iyadoo meel xun marayso ka badbaadiyey Serie B.
Sax. Sax.
Cabaas Amiina joogo, dad qabiirina joogo arageen Daawud Cabdullaahi Tuwaal. Wallahi si isku dhiirigelina isku guwaabina waxaa umaleysaa inaa horyaalka hadda hogaanka banaa sii haysat.
Sax.
Meelna waxaa lagu ciyaaraa moraal, isjeceel.
Sax.
Macalinkana macalin oo tababarkiisa iska ciimano oo 2 saacadood tababarkaas uu qabsana, labada saacna hal saacna hal daqiiq kuma darsanayo, hal daqiiq ma ka hoos dhacayo, laakiin tababar saxa qaadanaya oo adiga jirkaaga u baahan yahay oo subaxii markaa waaga muu bariya ku qabanayso tababarkiisa ugu soo xiisayso.
Waxna ku dhimaayo. Sax.
Waxaa waaye tababarka adoo u baahan oo kaa joojinaa, waana tababar saxaana qaadanaya si professional ah, wixiisna u qoran yahay. Ma aha wax markaas oo markuu garoonka imaado ay ku soo deganayaan.
Ah, ma sax.
Marka waa Jana Daauudkana kuley ciyaartooy badanaa soo socoto.
Dekeda keliya Jana Daawuda ka maqan, anina koob badan Jana Daawud waa soo qaaday.
Soo Qaaday min J min A.
Waxaa leeyahay Jana Daawudka usii badanaa. Insha Allah intii karaanka iyo tabarteeda, waxaan iska football waaye, marna waxaa noqonaya ninay u saaran tahay, marna ninay ka degaysa.
Sax sax
Laakiin ani tababarkaa meeshaan socdo tababaraan ku kalsoonayo waayo, oo macnaha oo jirkeyga xataa ul qabsaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in dekeda Jana Daawudka ugu horeeya aan kula guuleysto.